Casriye wanaagsan saaxiibyaal, meel baa joogtiin. Runtii waxaa lagu soo waramayaa in xujaydii dalka yani ka baxday oo yani rajo weyn aan ka qabnay inay noo soo duceeyaan, dalka usoo duceeyaan, yani dhibaatana hayso inuu Ilaah naga dul qaado noo soo ducey lahayn. Waxaa leeyahay banaanada jifaanba, banaanada gidaarada ayay jifaan si yani joqoro. Ka warani xujaydii dhammeed oo lacag laga qaatay. Waxaa ognahay in xujaydiina Soomaaliyeed ee dhiibaan lacagaha ugu badan ee yani oo yani lagu tago xajka laga qaataa, haddana gidaarada ay seexanayaan, meel seexdaa ma lahan, cunto meel ay ku cunaa ma lahan. Marka inay noo soo duceeyaan iska dhaafe, Ilaahayow yan inkaara la, Ilaahayow yan inkaarin. Ana waxaa qabaa haddii xujayda Soomaaliyeed saas loo gelaayo, axsan halaga baajiba, ha lagu adkeeyo. Maxaa yeelay wayna soo inkaarayaan. Ha xoolihiisa xoolahoodaa la qaatay, waa la dhacay, waa la baartay, haddana xalaa service fiican ma helayaan, wayna soo inkaarayaan. Inkaara kalana u dhacayso. Asan waxaa dhaantay in loo diido dhaniyo meel aadaysa malan joog guryihiin. War xujadii la baaran, war dalkan iyo dadkiisa waa la dhibaateeyey. War yacni waxaa naga dhaafadi, waxaa naga dhaafa saxyaalo sinko siyaasiyiinta baanhayaad nimayo yaasir Allah.